Raxmaan raxiim. Waa ku dul istaagayaa shirkii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee maanta qodobada lagu heshiiyey. Haddii aadan ogeyn, muuqaalkan aan kugu dul istaagaya. Dowladdan hal mid bay dowladihii kale oo dhan kaga fiican tahay. Muuqaalkan kugu sheegaya, ninka ragga ah ama xukuum wixii fiican libintooda waa la sheegaa. Waa ku dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye Sool iyo Sanaag war khayr le baa ka soo socda. Kama qarsoona waxaa Hargeysa ka socda, shaarbaha in aad lasaga dhuuqayo, laakiin iyaga laftirkooda hal talaan u wadaa, maadaama anu siyaasiyiin badan aan la soo shaqeeyey, heshiiska bulshadana wax badan ay ku kala tegi karto dadka aan ka garanayo. Hal qodob oo caawa ay ku faa'iidi karaan baa iyagana fariin hawada uga marinaya. Waayahay, ninkii Axmedoobaha ilaahay xalay ma seexan, ilaa maanta ma seexan. Owal Axmedoobe aad ogeedeen oo ciidamadii maalin kasta gadoodayaan, mishaar meel uga keeni laayahay, Imaaraadka 200 xun oo dhururuqa uu siiyo, isagoo naftii hayso baa culays kale haddana Ilaahay saaka dusha ka saaray. Horta Ra-iisul Wasaare Xamse u mahad celiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Mareexaana u mahad celiya. Reerkii Mareexaan ahaa iyagoo indhaha fiish ka wada oo hadda markay kursiga ka degayeen oo intaas 7da sano ay fadhiyeen, xataa buundo Garbahaarey aan ka dhisan. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni reerkoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii xafiisyada ku qor, halkan ku qor, shirkadaha Sambiya qashin Mareexaan oo dowladdii Siyaad Barre 21 sano taangiyaal jajaban iyo qoryo dhaadheer oo af dhaadheer oo waagii markii Xamarna laga saaray aawadanay baa waxay u yaalaan deegaanada Mareexaanka, gobolka Gede iyo Balanballe iyo Baar Dheere iyo waxaasay u yaal. Naf kale ma hayaan. Gas caadi, wallaahi gas caadiga ka kacaya. Ninkii Janana maanta la magacaabay. Janan maxaa loo magacaabay? Sirdoonka waxaa loo magacaabay NISA ee gobolka Gedo. Muxuu qabanayaa marka? Wuxuu qabanayaa waa qeybta qoorgooyada, in madaxa laga gooyo wixii Axmedoobe looga shakiyo, wixii hooley hooley looga shakiyo, wixii Itoobiyana dabada ka bata ku wataan looga shakiyo. Nimankaasna halkaasna Gadana waxaa lagu dhisayaa maamulkii Jubbaland. Markii hadda laga soo falaxasho arrinta SSC Khaatumo, Gado waxay noqonaysaa caasimadda. Horta halkaas waxaa lagu dhisayaa maamul. Yaanan warka kaa khalday. Gobolka Gada waxaa lagu dhisayaa maamul. Markii meesha maamul lagu dhiso, ciidamada halkaa lagu tababaro, 2da bilood u horreeyey waxay afka saarayaa meesha la dhaho Bu'aale. Waxaa ku tusaya marka shabaabka Bu'aale jooga oo Kismaayo isku guray oo Axmedoobe u tegay baan ku tusaya. Halkaasaa marka waxaa laga dhisayaa maamul cusub oo Jubbaland ah. Maamulka hadda joogana fariin kasta soo qoray, erge kasta soo dir. Ragga maanta mucaaradka iyo madaxweynaha la shireeyey qaarkood baa xataa kala hadlay Axmedoobe habeenka dhan, teleefon kama dhigo. Waa damiin siyaasadeed wey. Hadduu dadka reer Jubbaland jeegan waayey oo dadka reer Jubbaland uu noloshii ka iyagii kala gooyey oo gobol gobol u kala jaray oo qof qof u kala jaray, maanta nasri baa Ilaahay cirka uga soo diray. Intaas ka dhiman, sanadkaas ka dhiman xukuumaddaas, way ogaan doontaa Jubbaland oo maamul cusub oo dowladda federaalka aqoonsan tahay oo caalamku aqoonsan yahay oo madaxweyne cusub leh baa arki doontaa. Waa dhammaaday waktigii baryada, waa dhamaatay waktigii qabiilka, waa dhamaatay waktigii tolaaya anaa Daarood ah, keligee baa Daarood ka nool. Marka nimankiisada ah hadda waa qadaynaya, si fiican bay u qadaynaya. Alxamdulillah. Dhaman raxaano haddii maamulka halkaa lagaaga dhiso oo ra-iisul wasaare Xamse gacanta kuu soo geliyo, maxaa kaa maqan? Buushada bari ku jirta adoo xaar kaa uraya. Adigo waa ku aqaanaa xanuun waxaa qabtaa la Stockholm, kii ku bahdila, ku yasa, lugta dhexe kugu salaama unbaad adigu iska jecesha. Uma wallah, waxaa runta kuu sheegaa wey, la shaqee xukuumadda, ra-iisul wasaaraha la shaqee. Daarood, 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 odayga Daarood 60kii buu dhintay. Adna Daaroodnimo wax nooguma qaban, annaguna adiga Daaroodnimo kuguma aanu dayn. Dantaada aqoonso, madaxweynaha Jubbaland baad noqonaysaa. Dadka isku wad. Hadhow haddii kale xanuunkaaga kugu kaco, kablalax kablalax iyo waxaa jooji, madaxweynaha noqonaysa sidii nin madaxweynaha kaale arag ku maamaahaya. Ninka markuu guulaysto hal ama markuu fashilmo, labadaba maamahda waa loogu tuuraa. Ninaan saaxiibna hadda dhintay baa meel meerada Ayl, magaalada dhahan joognay Ayl, buu gabadhii meerada joogta dhegta wuxuu ugu riday naagaha buu yidhi, afka waaweyn buu yidhi, wax ka siil weyn ma leh. Gabadhii way maqashay. Marka annagoo labaana meeshaan taagannahay meerada markaa soo fadhiisan sane, annagoo labaa laba shaaha noo keen baa ku niri. Gabadhii marka iyadoo isla yaan lagu calashaan warkii uu taabtay dee ninku bay tiri, idinkoo laba ah, idinkoo hee laba ah, laba shaahaan idiin wadaa. Hadda waxaa idin leenahay Mareexaanow, idinkoo laba ah dowlad baanu idiin wadnaa. Marka warka dowladnimadu ay soo gaaray, shaqaysta, dowladda Soomaaliya la shaqeeya, qabiil qabiil iyo hooley iska daa. Daaroodnimo laguguma dayn. Adoo kursiga fadhiya shalay Farmaajo Daarood baa ka kiciyey, Siyaad Barana Daarood baa meeshaa dhaafiyey. Hadda markaa Jubbaland qabsato, sida nin xalaala u dhaqaniyo, Soomaaliya isku wad. Wiilka halkaa degan jareerka ah, wiilka Hawiyaha ah, wiilka Madhibaanka ah, cadaalad ha lagugu yimaado. Kolley dowlad waa taqaanaa, ku yasmaaya nin dowladnimada aad u yaqaanaa tahay. Bishaarayso, dowlad baa kuu soo socota. Warka khayrka badan baa kuu sheegaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa kula shaqeynaya, xafiiskaas la shaqeey. Waaya, waxaan dul istaagayaa Shirkay waa u imaanaya. Waxaan dul istaagayaa Sool iyo Sanaag. Horta tolkay Warsangeliya Dhulbahantow, dhegeysta. Maanta nasriga Ilaahay baa idiin yimi. Lama raba kibirka, looma baahno baqbaqda. Waa ujeedaan waxaa Hargeysa ka socda, waa ujeedaan deegaanadaadii in duulaan lagu yahay, waa ujeedaa inaan sharaf qabin lagu dhowrin, waa ujeedaa in lagaa abaal dhacay. Kaama qarsoona in maantayto tolka raggii aad shalay iiga hiilisay baa maanta Hargeysa jooga. Anigii aad iga hiilisayna waxaan ka gamila ahay oo aan rabaa inaan cod dheer kugu sheego waxa meesha ka soo socda. Waxaa kuu ballan qaadaya oo kuu sheegayaa hal mid baa idinka maqan: heshiis. Maxaa lagu heshiinaya? Niyo maamulkaas in Dhulbahantana 5 sano qabto, Warsangelina 5 sano qabto. Waa haddaa rabtaan maamulkaas inuusan noqon wax Xasan Sheekhna ku awrkacsado, Mulaaxana berri ku awrkacsado. Haddaa rabtaan idaan noqon wey. Anugu warka runtaan ka sheegaa. Laalaab iyo hoole hoole iyo Yaaquub Xasan Sheekh bal lacag ka qaataa iyo Yaaquub waa rag nimaan ciilay baa caaya, nimaan halkaa intaan qabtay saa aan ba aniga i caaya. Laakiin runtaan idiin sheegaya, tolkay baa tihi, iyadoo oo si wada jira ismada u fadhiyaan, xataa ismada meel dhig, ergada heshiiska dastuurka ah ha lagu qoro inaad maamulkaa taraysanaysaan. Runtaa la rabaa ilaa inta dimuquraadiyadda laga gaarayo, ilaa inta qof iyo cod laga gaarayo oo deegaanada maqan laga xoreynayo, in 5 sanana Dhulbahanta hayo, 5 sanana Warsangeli hayo. Haddiidan qodobkaa ku heshiin soomaa, waad ogaan doontaa hadba kan kursiga ku fadhiya maaha kan kalaa lagaa kaxaysanaya. Hadhow adiga keliyaana farfool ma dhaqdo. Sababta heshiiskaa kugu sheegaya waa maxay? Caqliga asfaaniya Majeerteen baa u ahay. Markaan adiga hadda kursiga hesho, aniga rajaa i gelaysa. Rajada i gelaysa waa maxay? Inaana meeshii ka raja dhigin, aan ku mucaarado, laakiin mucaarad fiican baa noqonaya oo dantaada ka shaqeeya. Sida hadda anigu mucaarad fiican u ahay, danta Soomaaliyeed uga shaqeeyo, anuu mucaarada, anuu ogahay inuu berri aan kursigayga helayo wakaasa. Marka waxaan ogahay baan kuu tilmaamayaa dastuurka iyo ergada iyo dhammaan dadkana yaan laysku leyn. Ha lagu qoro, waxaa la wada leeyahay sida xildhibaanada loogu qoro, ha lagu qoro dastuurkaas in sanad 5 sana Dhulbahanta haynayo, 5 sanana Warsangeli haynayo. Wax saxa laisku darsadaa. Haddii aad tusaale ahaan Dhulbahanta kale ku guuleysto oo Warsangeli uu wixii waayo, dee Warsangeli wuxuu ku leeyahay shaqooyadaaba hagbad la gashay, orod naga tag buu ku leeyahay. Adigana cidlaa kusoo dhacaysaa, meeshaana 1000 nin baa kaaga dhimatay. Haddii Warsangeli meesha loo dhiibo, hadhow markaa beri ka qaado, wejiga xaar ku marsan karaa oo ku dhihi karaa: "Adeer, majeertaankan ku noqonaya, ciao, bye bye Dhulbahanto." Marka heshiis aan laga bixi karin. Hadduu ka baxo hadhow, qowsaar baa soo qabsanaysa, mid qowsaara oo Warsangeliya soo qabsanaysa. Hadduu Warsangeliya ka baxo Dhulbahanta heshiiskana, mid qowsaar oo Dhulbahanta awaayimaysa. Hargeysaba kuwaa jooga, Garowe kuwaa jooga, ma waayeysid, waa soo qabsanaysaa dhakab. Marka anigu intaasaa idinku biirin lahaa. Meel fiican waxay idiin marayaan, maasha Allah, in la idinka maseeray. Hargeysa orod laisii taagay, wafuud loo diray. War aniga nima jeerteenaan ahay, runta Rabbi baa igu jecel. Nabadda aan Cisaaq la saxiixanayo maxay tahay? Maftadeeda awal dagaal ka socday ma ii sheeg? Ma maskaxdeeda lagu dagaalamayey? Dhulbaanta iyo Warsangeli ba aniga Cisaaq ii dhexeeya. Cisaaq iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli waa is hayaan tolkay. Anuu tolkay xaggee waara? Ma bilaa dhiig ba ahay? Wiilka Cisaaqa miyuusa igu qoslayn? Naag jirkeeda ka ganacsata miyuusa ii malaynayn? Marka inta halkaas soo fadhiista aan been sheegayo, tolkay been ka sheegay. Marka kuwa Hargeysa u aaday heshiiska waxaa la dhahaa ila maseer, kula maseeri mayno walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxaa la dhahaa Sheekh Maxamuud ilacay. Aniga Xasan ciyaal la igama wasin, Dhulbaantay Warsangelna ma aysan keenin. Idinkaa shalay dabada ku wata Xasan Sheekh Maxamuud, idinkay Xasan meesha iskala dhacdaana waa ogaan doonaa. Annagu beesha caalamkana ishaa idinka daawaneen, laakiin aniga haynabin. Xasan Sheekh baa ku wata haydhihi. Xasan Sheekh ma Sool iyo Sanaag baa hooyadii leedahay? Ma Xasan Sheekh baa aniga Sool iyo Sanaag isiiyey? Mise Sool iyo Sanaag aniga Ilaahay baa isiiyey? Mise Cisaaq iyo aniga Majeerteen baa Sool iyo Sanaag isiiyey? Waryaha ragga, ninka ragga dil waa geeya, saqadaf ma geeyo. Marka waxaa la idin qaba caloosha, waxaa la yidhi ninka buro ciida kugu tuura baa layidhi. Buro ciida ninka kugu tuura, bur intuu qaato kugu hadda waxba kuma yeelaysa, calooshiisa ku tus. Guulaysta adan leeyahay tolkay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo qora, war waa guulaysanaynaa, waa ka raysanay qabyaaladii foosha xumeyd iyo qarannimadiina qolkana looga haystay ummaddaa Soomaaliya. Annaga dastuurka Soomaaliya wax ku qaybsanayna, dastuurka Soomaaliya wax ku qaybsanayna walaal. Dastuurka Soomaaliya ma yaqaano, waa Hawiye iyo deegaan deegaan ba wax loogu qortaa. Hawiye Daarood ma kala yaqaano. Deegaankayga anugu ku qoranaya, ka meeshaan siyaasadeeda ka arkana waa aadaya. Nin baana qol ugu xirnayn, qof baanan aniga ijahayn, waxa tolkay rabaan baan rabaa. Meeshaana Puntland waa ogaan doontahay ceebta ka soo socota. Ilaahay wejigii walaa rasuul, xilli fiican baa laydinka kaxeeyey, alxamdulillah baadan leeyahay. Waaye waxaan dul istaagayaa intaan horta xukuumadda dul istaagin, safaaradda Turkiga waxay soo saartay nuqul safiirka soo saaray uu ku caddaynaya inaysan hubkaas aysan ka maqnaan karin hal bistoolad. Kow, Waa burcadbadeedka Mulaaxan ka hadlayna inuusan hal bastoolad uusan ka maqnaan karin. Odayga ilaahay xalay ma seexan, kiniiniyaasha hurdada, kafe, balaayo, qashin oo dhan isku dalda. Yacquub Saadna halkan usoo fadhiyaayo, toosh buu ku ifinaya hadba meeshaas dhoo aado, been ka sheeg, anaa shan toosh ku ifinay. Adigu ninkii safaaradda Turkiga waraaq bay u qorto, waxaa leeyahay annaga salaam calaykum, waxaan lagu daraa dowlad bayna annagu social media dowlad wax ma soo dhigto. Gmailkiisa rag warqadii lagu siiyey, waxaa la yidhi markabkaas baa lagaa rabaa. Marka war saxaafadeed buu soo wadaa, uu leeyahay markii aan baarnay hal qisaan idinkugu daraya. Mar raba hadda inaan sheego, rag Talyaaniga jooga baa baabuur Talyaaniga ciidanka bay Talyaaniga ka gateen. Taarikada waa laga fujiyaa hubka torobaan kasta uu yahay, taarikada waa laga fujiya. Haddaa kuu sheegay, ninka kugu dhaho hub taarikada le waa lagu buufiyey, see loogu buufinaya marka hubka? Laguma buufin karo. Haddii lagu buufiyo dowladdii waa inkiraysaa. Dowladdii calankeeda lagu buufiyey warqad cad bay soo saari lahayd ay ku tiraahdo annaga waxaas ma lihin, been baana laga sheegay, taarikadana lagu buufsaday, baabuurta lambarkaa le ma lihin, been cad baana laga sheegay. Waa hore inkiri lahayd. Wixii waxaa sameeyena dabagal bay ku samayn lahayd. Laakiin haddaa aragto gaari taarikadiisa lasoo bandhigayo, haddaa aragto oo tiknika ah gaarigaas, hadda kahor ragaan saaxiibnahay oo Talyaaniga ka shaqeeyo baabuurta dira baa baabuuray direen buufin waayey oo taarikada ka tirtiri waayey. Gaarigiyo jamaca maraya daroon sawirtay, dowladda Talyaaniga loo soo diray. Talyaaniga baabuurta waxay gaday bay baartay. Wallaahi ilaahay hadda rag Soomaaliya u xirxiran, qasab biaayaat illah. Marka yaan lagaa dhaadhicin caqligaaga, yaan la caayin dadka meeshaan. Aniga waxaa iga daawada dad iga aqoon badan baa iga daawada, dad ehludiin iga daawada, kuwa master iyo PhD iyo degree iyo siyaasiyiin baa iga daawada. Qofka waxa aad u sheegayso inaa waxaad garanayso soo dhiraandhirisa ay tahay. Marmar barbugaandada hoosta la isu geliyaa, laakiin xaqiiqda la rabo bulshada ku noosha. Waayo waxaan dul istaagayaa mucaaradka iyo maxaafidkii. Horta Xasan Sheekh Maxamuud mid baa maanta u qiraya uu Farmaajo kaga fiican yahay. Wuxuu kaga fiican yahay Farmaajo, kaga fiican yahay, wuxuu kaga fiican yahay Sheekh Shariif, uu kaga fiican yahay, wuxuu kaga fiican yahay Cabdullahi Yuusuf, uu kaga fiicnaa, wuxuu kaga fiican yahay Siyaad Barre, kaga fiican yahay, wuxuu kaga fiicnaa Deni buu kaga fiican yahay, wuxuu kaga fiican yahay Ceru kaga fiican yahay Axmedo. Siyaasi wax sheegta oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hal miduu kaga fiican yahay, midda ah in adoo mucaarada iyo anoo muxaafida aan wada hadalno oo danta dalkan aynu ka wada hadalno. Taas Xasan baa number one qaatay. Warmabeen baa ka sheegay, Ilahay baa kugu dhaariyey. Soo mucaaradkii ma hor fadhiyo? Soo maanta miiska hortii laguma wada hadli maayo oo intaa ka tag iyo intaa ka tag? Soo siyaasaddii maanta ma joogto? Soo nimankii mucaaradka ahaa, xaabaha wiye, saaxiibaday xaabaha wiye, waa wada xaawo horta, laakiin waa xaabo dadaalaysa wey, xaabo aan daalayn wey. Aroortii wuxuu ballaminayaa 8-da, 6-da aroornimo bay xaabaha wiye meeshii imaanaysaa. Marka xaabaha wiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa ay wada fariisteen. Wada fariisiga ay wada fariisteen maxaa ka soo baxay? In doorashada qof iyo codkaan isku mari laayahay. Weli madaxweynuhu qodobkiisu ku taagan yahay, iyaguna waxay leeyihin ka tag bay leeyihin qodobkaas, isaguna u malayn maayo inuu ka tegayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh baa fariinta u diray. Waxaa leeyahay madaxweyne iyo taageerayaashiisa, idinka jiibiyada ha u jawaabinina. Mulaaxe iyo qashin iyo nin fashilmo iyo adiga Xamse iyo Xasan la sheekayso. Hada wasalaam. Waaweynku la sheekaysta. Aniga weli miya artaan ciyaal u jawaabaya? Meeqa halkan ciyaal igu dhegan? Meeqa ciyaal iga maseersan? Meeqa ciyaal aniga maalinna weji ciilciil miyaa iga aragtay? Ilaahay baa kugu dhaariyay, waxbaa ii qarin. Weji maalin kasta farxsan sababta aniga uurkayga iyo afkayga isleh. Uurkan wax kale iguma jiraan, waa qalbigayga iyo uurkayga isleh. Afka waxaan ka sheegay marka waa wax labadaa ka yimi, uurkayga hoos caloosha mid ka yimi iyo mid aska maamaa xumaado marmar dadka cancaayo, laakiin Ilaahay waa iga sarreeya, ma qalbi xumi, mana jecli inay ummaddu kala tagto. Marka Xasan waa legend of legend wey. Nimanka mucaaradka saaxiibada waxaa leeyahay, isku turtuurkan u dowladdeedan difaacanaya xumaan iga ma aha saaxiibayaalow, laakiin 100% kuwaa dhaantaan idinkuna. Saa waa dadaalaysaa, waa marmar waa goodinaysaa, marmar madaxweynaha jeebkiisa aad baaranaysaa, marmar waxbaa ka dhacsanaysaa. Nin rag rag lahaan jiray halkaa dudi lahaydoo dan nin kale ka shaqeyn lahayd, dantaada ka shaqeyn. Saaxiib yaal, guuleysta. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay dal xoreeye forever. Soo qora kelmadaas. Kuwa badan baa igu nacay oo tolkay ku jiraan oo Soomaali kale ku jirto oo cid kale iskale, laakiin aniga bilxaqiiqatan page-ka waxaa u furtay, saaxiibayaalow, wixii xaq ah inaan ka sheego. 21 sana kursiga ku fadhinayo, cidna tiri weliba Abgaal bay ahay nimankii Salaad Gabayr lanoo keenay oo yidhi minaan la dooran towraddu toosi me. Xasan Sheekhaa la weydiiyo waqtigaa nin Daarood ah kan ugu nacasan waa Mulaaxo. Daarood kan ugu nacasisan waa Mulaaxo. Kursigala kici waa yeelaya, laakiin nin Daarooda iisoo qaba hala dilay, Mulaax ma yeelay. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.